Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu daafurayay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabiyo SJS, waxaana daafurka ururkan ka qayb galay qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxda ururka. Waxayna dhammaantood aad u soo dhaweeyeen ururkan cusub ee loogu magac daray Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cumar Ismaaciil Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen inaynu halkan Muqdisho ku daafurno ururkan oo ay isku soo xilqaameen ama ay dusha u riteen dad muddo dheer ka shaqaynayay warbaahinta, dad muddo dheer u soo qoreynayay warbaahinta.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Axmed Macalin Cumar Nadiir oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada ee Aqalka Sare, isagoo aada u soo dhaweeyay ururka cusub ee suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaana leeyahay hadday noqoto wixii ay ballan qaadeen iyo hadday noqoto waxaysan ballan qaadinba, ayagaa looga fadhiyaa siday shaqadooda u wadi lahaayeen.
Naseex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.